Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Hanmaal Media iyo muuqaala kala duwan. Haddaba waxaanu waraysi iyo sheekooyin aanu halkan kusoo bandhigin la yeelanay dadka ka ganacsada qaadka iyo dadka cuna qaadka oo in muddo ahba uu ka maqnaa. Maadaama marka uu ka maqnaa in muddaa, dhibaatooyinkii uu ku hayn jiray iyo hadda waxa ay dareemayaan ayaanu wax ka weydiinay. Markaasi waxay dhaheen waxaanuba maaragtay ka faa'iidnay in ay haddii Alla ku idmahayo ciyaal hore aan u hilmaanay oo aan xiliyo badan ismoogeyn bahalka qaadka dee daraaddiis, annagoo ama iibsanayna ama maaragtay cunayna. Marka waxaa dhacday inaan hadda soo xasuusanay ciyaalkii aan mar hore kala tagnay oo hooyayaashood lagu furay ama ninka la yidhaha aabayaashood qaateen. Marka waxaanu dareemaynaa iyo farxad iyo reereyn iyo inaan ciyaalkii halkii ay jiraan ka baadigoobno. Marka haddaba waxaan u kala codaynaynaa dadka maaragtay qaadku in lasoo celiyo jecel iyo dadka in qaadka lasii dabar gooyaa jecel. Haddaba inta jecel in qaadka la dabar gooyo, waxaan idinka codsanaynaa inaad si xushmad iyo sharaf dheeraad ay ku jirto subscribe iyo share-ta aad ugu dadaashaan. Muuqaaladan iyo muuqaala ka dambeeyo iyo sidii haddaba markaa bulshadu ay u taalo ayaanu idinla wadaagi doonaa 100%. Waa mahadsantihiin 100%. Soo dhowaada, adinka iyaanu idinku faanaa, adinka iyaanu idinla shaqaysanaa, xogta iyo xaqiiqadana adinka iyaanu idinka dulhelnaa. Waa mahadsantihiin.